Walaalow, saaku markay ahayd saacadda abbaara 5 saac iyo 20 daqiiqo, ciidamo maleeshiya beeleed ah oo Axmed Madoobe meeshaan uu lacago ku siin jiray 8dii bilood oo hadda lasoo dhaafay yaa runtii soo weeraray, macnaha mataqaanaa ee xaladii aan deganeyn ee xaladii ciidanka militarigay weerareen oo haddana aan ku suganayay, wayna jabeen. Dhankanagana hadda wax khasaaraha ma jiraan annaga, ayagana runtii khasaare fara badan baa laga soo sheegayay. Jawiga hadda iyo xaaladana wuu degan yahay oo hadda xabaddu way taagan tahay, ma garad.
Waa gartay. Xeradan ciidanka Jubbaland ay soo weerareen, dad badan baan aqoon u lahayn, u faahfaahi xerada UK maxay tahay marka hore?
Xaradu waa ciidanka, xaradii ciidanka militariga oo SNA ay degan yihiin, ay degan yihiin oo laga ilaaliyo degmada Beled Xaawo wey.
Waa gartay. Marka dagaalka maanta muxuu yahay ujeedadiisa? Waxaan la soconnaa maalmo ka hor in sidan oo kale weeraro ay u dhaceen, geysteen dhimasho iyo dhaawac dad rayda u badnaa. Marka kii horeo taagan in maanta mar kale dagaalo ay dhacaan oo fooda la isdaro, muxuu salka ku hayaa?
Runtii horta walaalo, wallahi waa ayaan darro dad walaalo oo wada dhashay in macnaha xabad ay isku ridaan. Haddana saasay tahay dagaalkii maalin hore dhacay oo aniga guddoomiyaha xaruntii iyo gurigaygii iyo xarumihii kale oo dowladda oo magaalada ku yaalay, ciidamadaas ayagoo hadda aan kuu sheegay oo maleeshiyaadka ay soo weerar kusoo qaadeen, waxaa soo amray ninka Kismaayo fadhiyo. Runtii waana nasiib darro in xilligan wiilal Soomaaliyeed, macnaha mataqaanaaye, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo weliba qaranka adeegaya la dhaha ku duulo oo wax laga baaqsan karay. Kanna maalin hore dagaalkii markii uu dhacay, annaga waxyaala dagaal baan sameynay oo xarada militarigan iska soo yaan soo galnay. Kadib isgaarsiintii oo dhan iyo magaaladii dhan baa macnaha mataqaanaa isgaarsiintii laga jaray oo Axmed Maxamed Islaam baa amray in isgaarsiintii la jaro. Muddo hadda 3 beri ah isgaarsiintii hadday tahay internet iyo ku hadalba way jarneed. Magaaladiina macnaha mataqaanaa dadka shacabka way ka qaxeen. Dhib fara badan bayna ka geysteen magaaladii oo dad fara badan oo ila soo xiriiro bulshadii aan xukumay oo dhac loo geysto, hantidoodii iyo xoolahoodii la dhacaa baa jiro. Marka dagaalkan dagaalkii maalin hore dhacay buu daba socday, maantana ayagaa weerarka soo qaaday, haddana way jabeen oo way iska laabteen. Waana wax laga baaqsan karay, waana ayaan darro aad iyo aad baana uga xumahay. Shacabkana waxa ku dhacay oo shacabkayga reer Beled Xaawo waxa ku dhacayna waa uga taxsiinayaa. Kuwii xagga ku dhintay iyo kuwa dhankan ku dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waana ka xunnahay walaalow.
Waa gartay. Khasaaruhu intuu leegyahay marba dagaal haddii uu dhaco, kolley dhibaatada ugu badani shacabka aan waxba galabsan bay ku dhacaysaa. Marka ka waran dhibku intuu leegyahay?
Wallahi horta xaaladda walaalow hadda ma kala bixin weli, maxaa yeelay dee weerar socday hadda waxaa weeye umalaynaya waa 9 saac iyo 10 daqiiqe ii tahay aniga. Xabadduna waxay bilaabatay abaara 5 saac iyo 20 daqiiqo markay ahayd. Xabad markay intaas socotay oo dhowr jiha macnaha mataqaanaa weerar ahaa, dabcan khasaare oo hubka noocyadiisa kala duwan lasoo adeegsaday, khasaaruhu wuu badnaan karaa, laakiin wax hadda now labada dhinac kale oo anaga hadda dhankanagana soo gaaray ma jiraan ka dowlad ahaan.
Waa gartay. Marba haddii dagaallo ay kusoo noqnoqdeen degmada Beled Xaawo, tanina ay salka ku hayso khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, soo ma ahan inta xal guud laga gaarayo in xaaladda Beled Xaawo hoos loo dhigo, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna ay Gedo rabaan in ay maamulaan, dowladduna ay si gaara rabto inay maamusho oo ay maamul iyo howlo amni ay uga qabato? Soo midi midi ku taag xaaladdu maaha?
Walaalo, arrintaas waa wax laga baaqsan karay runtii, waa sax, waa nasiib darro, waa ayaan darro. Xabad wax laguma xaliyo. Waxaan maraynaa 2025-ta, xilliga maskaxda aan ka shaqaysiin lahayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed baan nahay. 30 sanay Soomaali iyo ka badan bay isdilaysay, welina hadda dad kala adkaaday lama hayo. Marka horta runtii waa nasiib darro, laakiin labada jeerba xabadda haddii mar haddii lagu soo weeraro qorina aad haysto, ciddii ku soo weerarto waad iska celinaysaa, laakiin waa wax laga baaqsan karay runtii. Wasiirka hore Jubbaland, wasiirka hore amniga Jubbaland oo maalin hore noo yimid, Markuu saas u yimid, shaqooyinkii uu u yimid waxaa ka mid ahayd hawshaan in xal laga gaaro raggan dhalinyarta ah oo macnaha mataqaanaa 200 oo cusgariyaadka la siinayo lasoo xareeyo, la qarameeyo, dowladooda ay u shaqeeyaan. Dhaqsaba marka maalmahan dhanba way imaanayeen. Sababta marka isgaarsiinta ugu weyn oo loo jaray oo Axmed uu amray in isgaarsiinta dad shacabka laga jaro waxaa weeye ciidamadaas in ay soo xaroodaan oo si nabdoon ay kusoo xaroodaan. Arrintaasuu macnaha mataqaanaa yuu asagoo ka duulaayuu isgaarsiintii qola meeshaan u joogtay jara yidhi. Runtii marka arrintaas annagu waa wixii uu u yimid macnaha mataqaanaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, arrintaas bay ahayd, arrintan in xal laga gaaro. Runtii xalkii laga gaari lahaana haddii jawaabtoodii wuxuu noqday, Axmed wuxuu noqday in uu dhaho hala weeraro maamulkii meesha ka jiray iyo ciidamadii qaranka iyo weliba macnaha mataqaanaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Runtii haddana kama quusanayno, annaguna uma diyaarsanin in shacabkanaga aan burburino. Wiilashaas dhalinyarta naftirkoodana wiilashanayda weeyo, wiilasha.